Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo loogu baaqay inay la yimaadaan waxqabad muuqda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo soo dhaweeyay raaligelinta madaxweyne Farmaajo kana horyimid inuu tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Puntland oo markii ugu horeysay u ambabaxay dalka Jabuuti. Dowlada Soomaaliya oo ciidamo hor la geysay degmada Baldaxaabo ee gobolka Gedo, iyo dowlada Kenya oo la wareegtay gaadiid loo soo waday dowlada ay kamid tahay Soomaaliya. Intaasi waxay ahayeen qodobada dhacdooyinka ugu waaweyn, markaana iyagii oo dhammaystiran. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xasan Cusmaan Cali ayaa hay-adaha samafalka waxa uga mahadceliyey gargaarka ay u fidinayaan bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu uga digay qaar kamid ah hay-adaha samafalka oo uu sheegay inay ku shaqeystaan magac hay-adaha samafalka ah, ha yeeshee aysan jirin waxay u qabtaan dadka u baahan gurmadka. Waan iska joognaa, hay-ad ayaan nahay, waan iska joognaa, waxna ma qabano, la iskama yeelayo. Waxqabad ayaa la rabaa, haddii lagaa waayana waad iska bixaysaa, qalabkaagana waad uruursanaysaa, ayuu yiri gudoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan inay dardargeliyaan howlaha samafalka oo ay ugu gargaarayaan dadka barakacyaasha ayuu uga baaqay. Hadalkan ayaana gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali waxa uu kusoo aadayaa xili maanta booqasho uu ku tagay laba kaam oo ku yaasha degmada Howlwadaag ee gobolkaasi Hiiraan oo ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo dhaweeyay raaligelintii madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ka horyimid in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaaliya imaanaya Somaliland horta waa hadalhayn, ayuu yiri, laakiin hadalhaynta ma xuma. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabo wanaagsan buu qaaday markii uu yiri raaligelin baan siinayaa, laakiin waxuu ku dilay markuu yiri waan imaanayaa Hargeysa, ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi oo jeedinayay khudbad sanadeedka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ka shaqeyneyso cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo rogo Somaliland, waxaana kamid ah inay dagaal la gasho, inay xiriirka u goyso dowladaha ama dowlad kasta iyo hay-ad kasta oo xurmeyneysa ama maamuusta Somaliland. Waxaana shacabka ee u cadeynayaa in Farmaajo uu yimaado Hargeyso uu ka xigo gabaygii Faarax Nuur, ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyay in Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiin karaan haddii ay Soomaaliya ay qaadato go-aanka shacabka Somaliland ee ah inay gooni isu taagaan. Dowlada federaalk Soomaaliyana waxay maanta ciidamo hor la geysay degmada Baldaxaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan oo ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya ee Gorgor ayaa la xaqiijiyay in diyaaradda ka qaaday Muqdisho ay geysay Baldaxaawo, islamarkaana ay soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ee ku sugan degmada. Qaar kamid ah shacabka degmada Baldaxaawo ayaa Risaale waxay u sheegeen in ciidamadan oo wata gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan ay maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan degmada Baldaxaawo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadaas ay yihiin kuwa xaqiijinaya amniga degmooyinka gobolka Gedo, sidoo kalena lagu xoreynayo ama lagu xoreyn doono deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Dowladda ayaana horay ee u geysay ciidamo fara badan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana xusid mudan in duleedka Beled Xaawo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowlada Soomaaliya ay baadigoob ku hayso. Ugu dambeynna daawadayaal, dowlada Kenya ayaa shaacisay inay si rasmi ah ula wareegtay gaadiid loo waday dowlado ku yaala Afrika oo ay kamid tahay Soomaaliya. Gaadiidkan ayaana saraakiisha ciidamada ammaanka Kenya waxay sheegeen in si sharci daro ah loo doonayay in loo gudbiyo, waxaana gaadiidka loo waday dalal ay kamid yihiin Burundi, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Uganda, Malawi iyo Tanzania.
Gaadiidkan ayaa ciidamada Kenya ay ku qabteen howlgal gaar ah oo ay sameeyeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay laamaha ammaanka dalkaasi Kenya, inkastoo aysan shaacin si rasmi ah aysan u shaacin howlgalkaasi goobta laga fuliyey. Sidoo kale waxay booliisku shaaciyeen inay xireen 37 ruux oo ka dambeeyay in gaadiidkan si sharci daro ah kusoo geliyaan gudaha dalkaasi Kenya, kuwa oo maxkamad la horgeyn doono. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ee rasmiga ah oo ay Kenya ula wareegtay gaadiidka. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in horey ay ula wareegtay una burburisay gaadiid ay saarnaayeen badeecooyin lasoo waday Soomaaliya. Si kastaba, bishii Abriil ee sanadii aynu kasoo tagnay ee 2019 ayay ahayd markii ciidamada Kenya ay qabteen laba gaari oo nooca casriga ah ee dunida laga isticmaalaha, kuwa oo la sheegay in laga soo xaday dalkaasi Ingiriiska. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebooka iyo YouTube-ka ayaad nagala socotaan. Qodobadan iyo wixii kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee 3 saac iyo bar habeennimo kasoo gala warbaahinta Risaale, mowjada 102.2 megahertz. Nabadgelyo.